Annagana insha Allah waxaa magacaabayna degmooyinka Waaberi iyo Kaxda iyo Kaaraan iyo la magacaaba, guddoomiyaal loo magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay magacaabaysaa. Ciyaal Fay Cali isu bedeshay dowladdii loo weyna waajidan magacaaba. Nin laiska magacaabo Xamar jooga meeshan wax uu ka goynaya ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa lagu qoslo waaye runtii, wax oo lala yaabo waaye. Waxayna tusaysaa heerka ay marayso dowladdii Soomaali ay dhisatay oo Xamar tiilay meesha ay gaartay. Ciyaal Fay Cali isu bedeshay dowladdii loo weynaa oo dalkan inay maaragtay doorasho gaarsiiso oo waddankan maxay ahayd waddan dhamaystiran loo dhiibay. Maanta waxay maraysaa inay macnaha nimankan, ma ogtahay, niman federaala ogol ma aha, federaalkay kasoo horjeedaan, wayna caddaysteen. Marka hadday marka ay waajidan magacaaba, nin laiska magacaabo Xamar jooga meeshan wax uu ka goynaya ma jirto, wax macna uu samaynayo ma jirto. Waa magacaaban. Annagana insha Allah waxaa magacaabayna degmooyinka Waaberi iyo Kaxda iyo Kaaraan iyo la magacaaba, guddoomiyaal loo magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay magacaabaysaa. Marka haddee waa ha wadeen, ha socoto baashi, meeshii ka galaana ka gelina. Cirkaan ninaa la yidhi cirkaan soo dumina, meeshii ka galaana ka gelina balaayada ay wadaan. Marka waxa weeye Soomaali nimankan haddaan laga qaban meel dheeraa laga raadin doonaa runtii. Waxaas iska sheeka rakiisa weeyaan. Waxay mas-uul ka yihiin waddanka waa federaal. Waddankan meeshaan dowladda Koonfur Galbeed ka jirta. Nin riyoonaya oo Xamar jooga oo asagoo Puntland uu kasoo jeeda aan tegi karin oo meelaha dhuumaaleysanaya warqadda uu Xasan Sheekh usoo dhiibay faafiirina meeshan kama shaqaynayso. Annagana insha Allahu degmooyinka Xamaran magacaabaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ay magacaabaysaa. Marka haddii ha socoto, meeshay ka galaana la arkayaa. Nimankan dowladnimo waa diideen, waxay rabaan xoog iyo idab darro. Cid xoog iyo idab darro laga yeelayana ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.